Kaga jirtaa horyaalka.
Shaqa adagaa ku sugaysa waay.
Wallahi shaqa adagaa sugaysa wallahi. Inkastoo hadda la dhisi rabo kooxda xoogaa ciyaartoyda hore Barca la keeni rabaa. Suarez iyo qashin soo wadaa. Beckham iskale noo kooxda mo.
Waa ogahay, waa ogahay. Midda kale, liigooda ma socdaa hadda mise pre-season ku jiraan?
Wallahi war uma hayo wallahi. America maa shaqo kulan. Sokora dhahdaan mo. Teeda kale MLS ka rekoor haystaa, waa horyaal keliya oo aan Serie B lahayn. Serie B ma begelaysid. Waa iska dheelay sanad kasta inta la dheelayso. Koox Waa la ciyaaraya le.
Tartankaas ka yar markaas oo kale.
Nooc nooc kale u dheelaan sokorka eega.
Maya, waxaan aniba hataa waa ku cusubayo waa baalkan maxaa la lahaa I think 50,000 followers inaan gaaray. Marka Ayub Carlo kale markuu soo galay maalin 4000 aana daawanaysa.
Carlo reer TikTok soo mahadsan.
Aa, reer TikTok waaye. Marka 1 milyan dad u haystaa. Marka aniga marka marmar le iska soo galaa muisaan hadda umaba soo gelibo.
Miisaanka culus oo arkaya wallahi, miisaanka culus.
Commentiga hadda
Warniga jira caawa. Komitiyada waa ujeedaa.
Waa inaga qaaday dhammaan kuwii dhahaya Shabalaala waa ini salaam, waa ku salaam iisoo qoraaya, waa inaga qaaday. Midda kale, commentiga markuu saan u boobsiismaa dad qaar waxay iisoo qoraa inaa arki waayo, waa inaga raalli gareenaa requestiga. Midda kale, Ibrahim Geedo waa saaran, footballkii qabiilkiyaa saaran in waxaa la rabaa footballaa laga hadlayaa barnaamijka maanta. Requestigii baashaalka oo Ayub Kaarla ma aha. Ayub Kaarla tiimkiisa fadlan faraha iga qaada. Ayub Kaarla, Ayub Kaarla, this is the sports time. Waxaa waaye maxaa la lahaa Champions League khabiirka aan ka faa'iidaysano. Arrimaha Messi horta aan kugu bilaabe, qandaraaskiisii waxaas ma haysaa iyo maxaa la yidhahdaa heshiiska iyo qaabku ku doortay iyo meeqa sano waaye, waxaas dhaani ma soo fiirin?
Nin waxaas zaaid looma faahfaahin. Horta nimanka Barcelona oo ka cabanayo oo ayagaan doonayn inaan kusoo laabto meesha camal lahaa. Barcelona dhibaato xoogan oo waxaa haysata moogta xagga dhaqaalaha, FFP ga, financial fair play-ga ku dheganaa. Marka ma awoodi karin Messi mushaarkiisa iyo waxaas. Laakiin nin waxaa key factor u ah halka meesha inuu yimaado Beckham. Kule Beckham goorsii hore soo wada hadleen oo I think go'aan hore loo gaaro u ahaa sida wararka hoose ay sheegayaan, oo ma ahaynba waxa hadda labadaa maalin lagu dhameeyey iyo Sacuudigan iyo waxaas kale waxaa iska ahayn rumors oo laakiin waa mar hore dhamaysteen. Kule lacag fiican waa qaadan doonaa, aad looma faahfaahin, laakiin waxaan isleeyahay ama mustaqbal fog isla leeyihin isaga iyo Beckham. Maqaan kooxdan inay si fiican u dhisaan inay rabaan, saasaan qiyaasa ciyaartoy inuu ka weyn yahay wax ka badan ay jiraan, sababtoo ah Messi still active waay moogta. Ronaldo waa ka roonaa marka la fiiriyo kubaddiisa ma lunsaneen weli Yurub waa kasii ciyaari karay oo hadda sida World Cup ku ciyaaraya haddii la fiiriyo weli waxaan isleeyahay 2 sano kale waa ku jirta oo Yurub waxaas inuu kasii ciyaara ah oo high levelka weliba. Marka waxaan isleeyahay waxyaaba badan ay jiraan aan isleeyahay. Marka dana badan oo dhaqaale iyo maaqaan inuu shareholder noqdaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Marka ninkaasi waa ku daayay dee.
Waxaa
Sanadkan bilaabanaya wuxuu noqon doonaa 20 sano kadib Champions League oo aan Ronaldo iyo Messi kasoo muuqnayn, waa record.
Champions League cusub miyaa kan soo socdo?
Waa one iyo two haddana iyaga bogta top scorers koobkan.
Top score ha, one iyo two waa Champions League. Ma horta badanaa maxaa la lahaa kubadda Yurub footballkeeda waxay ku salaysan tahay xaraaradda inay nooleeyaan ay jecel yihiin. Hadda dadaa isdhahaaya rikoorada hebel haysta iyo rikoorada hebel ma la jebin kara iyo waxaa dhan dadkan kubadda dhigay in la jebiyay rabaan. Waxay rabaan nolosha inay hore u socoto. So marka after time hataa haddii adiga fit aad tahay oo kale way kaa caawinaya inaad rikoorada dhan jebisid.
Of course, ah. Haaland soo socda hadda, Haaland iyo Mbappe, I think next 10 years waa gaari karaan weliba Haaland hadda.
Hadday Kubadda maskaxda geliyaan.
Ah, fit may aadaan, muhiimadda fitka waa inuu nimankan waxa caawiyey dhaawac free ahayn, ma fahanti?
Sax.
Haddii dhaawac free kasii ahaadaan hadda Mbappe iyo Haaland. Haaland hadda koox fiican uu joogaa, laakiin Mbappe haddii uu tago Real Madrid oo kale waxaan isleeyahay waa ku dagaalami karaan nimankaas. Waa niman sanadkii dhalin karaan 50 gool, 60 gool mood sidii Ronaldo, Messi.
Sax.
Marka Champions League Ronaldo, Messi ka maqan next season daawan doonaa, laakiin caawa dee maxaa leedahay? Caawa big game aa jira kulley, inkastoo big game ahayn marka si loo marka laga soo tago magaca oo ah in Champions League final uu yahay, haddana dhowr iyo toban sano Shabalalo waxaa uu noqonayaa finalkii gapka ugu weynaa uu ka jiro labada kooxood micnaha. War ninkii tu aaday, bismillah, waraa shaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Maqashaa ma gap Weynaa jiro labada kooxood, micnaha miles ay isku jiraan marka la fiiriyo awoodaha, ma fahantay?
Si fiican.
Man City iyo Inter Milan xilligan.
Si fiican.
So xoogaa meeshaas inay boring ka dhigtaa laga yaabaa finalka, oo xoogaa waxaa ka fiicneed laba koox oo iska daba dhow camal, Bayern Man City oo kale haddii aan leed ama City Real oo kale, xoogaa la isku cariirin lahaa. Laakiin Inter Milan maaqaan qaabkay finalka ku timid, wadda iska fudud waa iska soo martay, waqti waa iska caawiya, laakiin ciyaartooy iyo koox ahaanba uma dhigma hadda level oo Champions League final ah inay City kaga hortagto. Marka taas waxaa laga yaabaa inay xiisahaasi xoogaa in ciyaarta meeshaas xiisa la'aan ka noqotaa laga yaabaa, laakiin markasta final is a final, magaciisoo wataa, cadaadiskiisoo wataa. Laakiin waxa aniga aan isleeyahay dhiijabka iyo guridaa waxay tahay labada koox aad ay u kala fog yihiin. Shablalo ma arkay sanadahan, ma daawan. Waxaa igu soo dhaweyd Liverpool Tottenham aan isleeyahay xoogaa iyagana Ingiriisi isla ahaayeenoo oo xoogaa xaraarad u yeelaysa maan, xoogaa aad ay u kala fogaayeen xilligaas awoodaan. Laakiin sanadihii kale ka horreeyay o dhan kooxaha waa iska daba dhadhawaayeen finalka ciyaaraya. Marka waxaan isleeyahay in la boobsiyaa laga yaabaa Inter Milan makaambi hore ciyaarta dhimato. Final waxay ku fiican tahay in 120 daqiiqa isla gaaro, moogtahay, ilaa 90-ka iyo jiido.
Waa runtaa.
Laakiin haddii mina subax afar shan saddex laga dhaliyo, Inter horta haddii hal gool laga dhaliyo waa iska dhamaatay, finish waaye. Laakiin finalka waxaa xaraarad u yeeli kara in Inter ay gool yeelato, markaas City cadaadis xoogan la kulmi kartaa, nimankana niyad weyn ay yeelan karaan inay difaactamaan.
Si fiican.
Laakiin meeshu waxaa joogto ciyaartooy duqowday oo ii sheegeen levelkii sare oo dhan maaragtay ka dhamaaday. Weliba ciyaartooy badan oo Premier League kasoo daalaa joogaan. Waxaa arkaya Darmian titular oo Man United 2 iyo 3 uga ciyaari jiray oo Talyaani ahaa, iska flop ahaa.
Magaciisa Darmiyankii haa, Darmian.
Darmian ah oo waa Mourinho uu jooga, maaqan Solskjaer.
Line up miyaa kaas?
Line up waayba baallan u saaran yahay.
Systemka wuxuu ku fiican yahay kaas back three-ga.
Back three dhilaanta ayaga back three. Isaga iyo nin kale Dimarco dhahana waxay yihiin wing backs oo garbaha ah, 2 iyo 3 ciyaaraya, marna 11 iyo 7 ay noqonayaan. War Mkhitaryan joogo oo titular ah, Mkhitaryan.
Mkhitaryan absolutely zaaid aa uga dambeeya, kubaddiisa aad u fiican tahay.
U fiican.
Ciyaartooy weliba markuu soo baxaayo kubadda aad aa uga heli jiray drivingkiisa. Hadda maalmaha dambe ma daawanin, neefs ka dhamaataa laga yaabaa, laakiin nin iska leexinta yaqaano waa wejiga goosha.
Waagii Dortmund joogo fiicnaa, laba nin labada lug ku dheelo waay, weliba goosmadiisa miskiisa aad u fiicnaa. Laakiin xilliyadii Man United iyo Arsenal isku bedelay, wuxuu isku sii noqonayay da iyo
Wallahi Man United ayagaa ku ciyaaray, Mourinho kusoo aaday. Mourinho ninkii wuxuu geliyey war uu geliyey, media ka sheegay isagii oo dhaawacyo galay. Aniga Mkhitaryan fan, Mkhitaryan fan u ahaa because waa dadka birahana isku daya meeshaas nin qof iska leexiya.
Arsenal xataa ka socon waayo, Arsenal xataa wuu ka socon waayo mugta. Adigaan war kugu daalina, Edin Dzeko waa joogaa. Dzeko Diseke Soomaalidan dhahan, 37 sano jiraa.
Anigu daseenkaan dhahaa.
Ah, magaca saxda Edin Dzeko waaye, mafahant, waa Bosnian. Dzeko adiga 37 sano jiraa. Shabalalo striker u taagan yahay, goormay kubad soo gaaraysaa ma aqaan. Lukaku waa fadhiyaa inta badan. Lautaro Martinez marka laga reebo iyo nin la yidhahdo Nicola Barella oo khadka dhexe ka ciyaara oo Talyaani ah, ninkaas nin aad u fiican waa, nin gaaban oo xoog badan, orod badan waaye. Labadaas nin marka laga reebo anu ma arkin Inter ciyaartoy kaloo xataa counter attack qaadi kara xataa kuma jiraan oo ordi karaan, wax keeni karaan. Nin kaloo khatarana waa jiraa, free kick iyo waxaas khatar ku ah oo Turkish ah, Calhanoglu maalla oo Milan u Leverkusen ninkaas Dobli.
Ah, waa aqaana kaas. AC Milan joogi jira ma oo kaas Hebelo.
Ah, Milan ka soo aaday. Marka Inter Aad u liidata difaacooda, isku xirkooda waa fiican yahay. Nimanka gadaal taagan Bastoni iyo waa fiican yihiin qaabka isku fahmayaan, laakiin ilama aha awoodda oo City inay celi karaan. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah in wax semifinal dhelaba waxaa ka jira golaayahooda Onana oo Ajax la yimid 19.
Si fiican.
Edin Dzeko oo asina 2016 waagii Pellegrini semifinal la gaara Man City bas. Wax kale xataa wax semifinal Champions League yimid xataa kuma jiraan. Marka Cityna sanadkii saddexaad oo xiriir ciyaaraysaa semifinal iyo 2 sano final.
Soo sheekada waxaa nooga jawaabtaa ah oo khibradda dadkan Soomaalida sheegaan, khibradda ciyaartooyda miyaa mise funaanada?
Niyo problemka jira meeshaas waaye. Khibradda inta horta sideedaba khibradda waa ciyaartoy. Magacan waa iska magac leh, sababtoo ah hadda Real Madrid iyo City, Real Madrid kooxda ugu khibradda badaneed hadda Champions League ciyaaraysa ciyaartoydooda ya magaca iska dhaaf, 14 ay qaaday waxaa iska daa. Ciyaartoyda Real Madrid waxaa laga helayaa shan lix nin oo afar final, shan final ciyaartay, ma fahamtay?
Ah, sax.
So ciyaartoy hadduusan kooxda magac kasta, AC Milan yaa ka magac weyn, seven Champions League oo aragtay intaasoo final tageen. Waxaa kale kasii daran bortiirigii wareersanaa suxulo ku dhuftay moogta meelahan oo suxul. 2 maalin 3 maalin kadib aa la ogaanaa uu wareeray markuu broniga siinayo Benzema iyo isku dhex yaacay.
VAR-na waa jirta, soo ma aheen?
VAR-na waa jirta, laakiin lamaba arkin. Waxyaabaha la yaabka leh waxay xataa 2 maalin kadib ah waxaa la helay ankalkaas clipkaas.
Xataa caloowadihii goosha agteedu taagan yahay, kii caloo koo mataqaanaa UEFA ee keento koo shabaqa ag taagan.
Waaw, biraha ilaaliyo.
Ah, waa iska waa sinditira ana aqaanay makaane markii VAR
Laba marka isaga bortiiriga xataa mar dambe uu wareeray. Micnaha Ramos wuxuu leeyahay, mataqaanaa, markaa sanadkaas wuxuu leeyahay sanadka saddexaad oo final imaanaya mugta xiriira, wuxuu leeyahay shan oo koob, shan cayaar oo noocan ah final Champions League ah lagu diray, World Cup final iyo laba Euro final iyo dhowr iyo toban miyaa ku dhawaad adig sideed sagaal semi final Champions League. Khibradda intaas leeg ciyaartoyda ku jiro.
Kuwa ma kuma jirin kuwa Liverpool.
Ha, waxaa marka waxay bartay in saalaxan garab laga siiyey, Porto la wareeriyay, tacticaas hadda ku badiyaan macnaha maleynaa Shabalaala.
May, VAR wuu lahaa.
Sababtoo ah maya, waa saxan yahay, sababtoo ah nimanka meesha taagnaa markii VAR la keenay meesha ka baxeen garsoorayaashan oo biraha ilaalin jiray booska.
Ah, kan shanaad.
Booska VAR-kay ku jiri jireen labadaas dheeraadka ah. So waa
War waxa dhan bagaad waa Real u shaqeeyaan, waa dhowrkan filmaanta hore ogole. Waa Real ba haddii lagu ay hesho way isdheelitirayaan.
Shabalaala waxaas ma jiraan.
Caadi waaye, waxa calaa waxa dhan 14 Champions League ma qaadan oo Real Madrid saddex le ogolahay. Maya, aniga ra'yigayaan ka hadlayo, adi ra'yigaaga gooni waay. Aniga 11-ka saddex nadiifaan ogolahay, lixna horta waxay ahayd adduunkii waagii oo arbitra usii qabay ahayd, afar afar koox lay ahaan jireen, lix koox, shanna offside waayba anaa daawanayay, anoo Real Madrid aan taageeri jiraan, anoo taageeri xataa offside waa nagula socodsiin jiray.
Fiiri Shabalala, offsidekan hadda waxaa lagu ogaada un VAR ka maahane. Offsideka waa taqaanaa, booni waa dheeri jirtay, waa blink sofa ilbiriqsi oo ninka calwadaha go'aan ku gaaraa buugta ilbiriqsi.
Dee waxaa jira, waxaa la rabaa markii tartanka la galo, hadda Bayern Munich oo kale tartanadii ay dacwoonaysay oo Bayern Munich, kulankii Bayern Munich iyo Real Madrid, waxaa la rabaa ciyaaraha consecutive-ka aad dheeshid ilduufka inuu labada dhinac noqdo. Hadda tusaale laba game Reala loo ilduufay, game kale dheeshay saddexaad waa laga ilduufaan rabaani, waa qancaa markaas moogta ilduufkan luuqa halkan luuq le u socdo maxaa waaye?
May, halkaas game le waaye ani.
Maya, referee maya.
Shaabaniyo midaa jirto.
Maya, ilaa controversialkan ka hadla adiga idea mar waxay noqon kartaa offside maaha waa yahay, laakiin why one way traffic? Waxaan rabaa ani oh maanta Real Madrid waa la reeb, hee, waa laga ilduuf.
Waay, Barcelona waa la dhahaa, Barcelona UEFA lagu eedeyn jiray mogdo, Barcelona xataa ilduufin.
Taas waay dee Barcelona xataa looma heliyo kuma dhahay. Barcelona xataa laftirkeeda mar dambe UEFA kuwaan waxay isdagaaleen kooxaha Premier League iyo maadaama TV rightska Premier League la kordhiyey iyo UEFA way isdagaalsanaayeen. So kooxaha Spain Yurub waa lagu hogaamin jiray, macnaha adoo quality keensaday, kooxdii keensaday, qarashka galay, sometimes in lagu ilduuf waa rabtaa because koobka waa bugbax. Haddii lagaa ilduufi waayo waa qaaday koobka. Hadda haddii lagaa ilduufi waayo awood leh, hadda beri City haddii gool khalada dhaliso, awooddiina way leedahay, goolkii khaladna way ku qaaday koobka kasoo qaad. Waxaas wax isbiirsado waa soo maaha.
Ha, laakiin the same Real iyo Barcelona marka waa loo heli leeyahay markii ugu
Aniga Real madhow Barcelona ma difaac wey. Barcelona xataa waa loo hiiliyey ciyaartii Chelsea, xasuustaa, waa loo hiiliyey.
Ma laakiin awoodi lahaayeen dee xilliyadaas xataa ma.
Maya, awoodda ani ma diidani. Awoodda adoo Champions League adoo awood la haray, Ibrahim.
Yes, adoo awood la haraysaa, laakiin
Yes, because fiiri, book waxa waaye, it's a coin, waa shilin la tuuro kale waaye, waa baxee marmar adoo khatara baxee.
Jibraal, dhibaatada waxa keenaa waxay tahay, mataqaanaa, horta sideedaba waxaan oo waa la hiiliyey waxaasi horta Yurubka ma jirto, moogtahay, mentalitygaas xataa dadka caadiga ah, laakiin Africa zaaid uga jirtaa. Sababta Africa uga jirtan waxaa waaye, weliba annaga Soomaali ahaan, aniga waxyaabaan kaaga soo horjeeda kamid tahay, weliba annaga Soomaali ahaan waxaan iska aaminsanaha waxyaalo qaldan baa dee timaado inuu jiro, sababto annaga waxaas kusoo korno, moogta, annaga dhaqankeena waaye, isheeg laisku hiiliyey waxaasi. Laakiin footballkan dadka marka akhrisid, maaragtay, waxyaabaha waaweyn ee dadka khubrada ay ka wax noocaas, fikrad noocaas qofay ku jirto xataa ma jirto. Laakiin problemka jira waxay tahay hadalheynta waxaa keenaya kooxda iyadoo awood leh markay koobka qaadaa waxaa dib loo fiirinaa one chance oo loo heliyo kale ama one mistake oo loo ilduufay helis noocan ilduufaa ala fiir. Hadda waxaa laga yaabaa Inter Milan haddaa dib u raacid hadda gamekeeda ciyaartay, haddii aanu VAR jiri lahayn, in saddex afar ilduuf lagu soo, laakiin lama soo qaadanayo. Laakiin Real markay laba koob isku xejiso ama koob ay qaadaan ama Barcelona kale, ilduufkeeda waa lasoo qaadanaa, waa loo hiiliya lagu leeyahay. UEFA Lona waa jiri jirtay oo Barcelona oo UEFA Lona la Real Madrid oo waxaas mentality jira maaha. Nimankan qarashay geliyeen kubadda cagta, ciyaartooy kale lacagay sameeyeen, natiija kale. Man City hadda dad aaminsan koobka laga qaado qaladay samaysay, waxaas football performance ay sameynayso qalad maaha, mugta investment.
Sax waaye.
Investmentiga waxaas yaa dad iskama marsoonayaan. So marka guuldarada excuse badan ay leedahay, laakiin Yurub markay timaado football waxaa ka jirto cadaaladda ugu weyn. Adi adduunyada wax oo 100% ma jirto, ilaah bisa caadil 100%, moogta.
Waa sax.